Sow aniga ma aha, aniga in liga warsugo adeer laygama warsugin. Qof walba siduu rabo u hadlay. Aniga gabdhaha wax xumaan kama sheegtuu yiri, inay i hor imaadaan waxba ima aysan dhihin, laakiin habarta waxay wado ima anfacayaan gabdhaha uu yiri. Esha Deol filinkeyga Gadar, filinkeyga Lahore, filinkeyga Border, waa xataa xaflada ay dhigtay uu yiri, ayadaa dhigtay xafladda. Xumaan ma naga dhexayso, laakiin qoftan siday wax u raadinayso si. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda wax badanaa la kala maqnaa, hadda waa la isugu yimid. Asxaabteyda, faniskeyga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Allow u naxariiso. Gafkeena iyo geerideyna Rabbiyow akulmin aamintana waa dhankiinaan. Waa Macalin Jekey mar kale iyo Sheeko Yar Official channelkiinaan idinka soo adeega dhankaasi India, Bollywoodka. Macnaha Bollywoodka arrimo aan caadi ahaynaa ka socdo. Bollywoodka qolo qolo iyo qabiil qabiilay noqon rabtaa, siiba haddii loo fiiriyo arrinta Dharmendra. Arrinta Dharmendra way issoo taraysaa. Arrinta Dharmendra sir fara badanaa kasoo baxayso. Arrinta Dharmendra waxay noqon rabtaa yad in laisgaarsiiyo. Nin Sujit Kumar la dhahayo oo Dharmendra aad ula shaqeeyey filimaadka horey, xataa Dilip Kumar ayuu la soo shaqeeyey filin la dhahayo Saudagar. Ninkan marna waa producer, marna waa director, marna waa actor. Okay, saaxiibo qaasay ahaayeen. Wuxuu yidhi, waa la wareysanayay, wuxuu yidhi aniga haddii arrintan lee daayo oo aniga adaa ka mas-uul ah lii yiraahdo, ilaa heer maxkamadeed ayaan dadkan isla geey lahaa. Heer maxkamadeed horta waa la tegaa, laakiin asaga siduu sheegayo waxyaabo badanaa soo baxooyo. Wuxuu yidhi Hema Malini iyo gabdhaheeda markii waxyaabo badan lagu sameeyey, xaquuqdooda lagu tumanayo, oo aan u jeedo waxyaabo badan aan u jeedo Sani inuu sameynayo, ayaa aniga telefon intay ii soo dirtay tiri, telefon kuma wada hadli karna dumaashi, waa inaan is aragnaa. Anigana hooleyga ka badnaa inuu yiri. 2 maalin kadib aan isballaminay, xaaladda aan ka waraystay, wixii ayada dhib ku ah iyo wixii haysto. Qof walba qabiilow leeyahay, qof walba daduu ka dhashay, qof walbo laguma lagu takrifili karo. Xoolahayga iyo xaquuqdayda ayaa lagu tumanoyaa. Marka waa nin oday ah. Wuxuu yiri Hemaa miya ahaa, cid adiga kuu gafi karto ama xaquuqdaada ku xadgudbi karta ama ilmahaaga xaqooda ma jiree, aniga iidaa warkan iska bax, anaa kusoo wacayo. Arrintii aan fiiriyo yiri in horta labada dhinac, dhanka Sunny Deol iyo Esha Deol, in hoyooyinkooda aan ogaado waxa cilada ka jirto. Prakash Kooraan u wacayuu yiri, waxay tiri ma imaan karo, adiga ii imow dumaashi. Waa u tegey, ayadana dacwaday gudbinaysaa. Xaalkiina aniga ma ka dhigin uu yiri in ay Hemaa ii soo dacwootay. Social media waxaan ka socdo maxaa waaye dumaashi, waxaan soo lama afjari karo. Intii aan dhahay uu yiri, waxay ka soo bilowday arrinta Hemaa in ay ninka ka dhacday, waa xaquuq waxba aan macnaha adiga wixii oo dhan markaan fiiriyey uu yiri, Sunny Deol Aa yimid, waa issalaaniyuu yiri. Waxaan dhahay, "Adeerow, arrin famil hadday tahay, waxaa ku habboon gacmaha hoos in loo dhaqo. Hadday adiga kaa bataan, adeeradaadaa nahay, waan joognaa. Waxyaabo badan cilad adiga dhankaaga ka socotaa la ii sheegee, bal arrintan hala soo afjaro." Wuxuu yidhi, horta Sani waa i xishmeeyey. Wuxuu yidhi, ciladan aabba nafta saas markay u daysay ay soo bilaabatay in xaquuq laga hadlo, in dhaxal laga hadlo, waxaasoo dhan aniga ma aanan rabin, uu yidhi. Wiilka reer Dool ugu weyn sow aniga ma aha? Aniga in liga warsugo, adeer, laygama warsugin. Qof walba siduu rabo u hadlay. Aniga gabdhaha wax xumaan kama sheegtuu yidhi. Inay i hor imaadaan waxba ima aysan dhihin, laakiin habarta waxay waddo ima anfacayaan gabdhaha, uu yidhi. Isha Dool, filinkeyga Gadar, filinkeyga Lahore, filinkeyga Border, waa xataa xaflada ay dhigtay, uu yidhi, ayadaa dhigtay xafladda. Xumaan ma naga dhexayso, laakiin qoftan siday wax u raadinayso si wax loo helo ma ahan. Ee adeer, adiga indhaha ka fiirso, macquul ma noqonaysaan dhahayuu yidhi. Sujit wuu hadlayaa. Wuxuu yidhi, haddii ay xishmad jirto, arrintan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, inaan soo gabagabeeyo aan rabaa. Adiga aniga madaxaaga ma ii dhiiban kartaa? Horta ninkan Sunny Deol la dhahayo ma aqaana meel uu u socdo. Ani shaksi ahaanteyda ya ma aqaano. Wuxuu yidhi, adeer, aniga markaa madaxayga kuu dhiibto, khayrulmas-uulaa noqonaa. Aabbahayga mas-uuliyad ayuu igaga tegey, weliba mas-uuliyaddaas aan cid ay la wadaagi karin oo go'aankeeda aniga aan leeyahay. Waxaan dhahayuu yidhi, sow adeerkaaga maahi? Kuwa ii imaadeenba waa adeeradeedu yidhi, oo aan dhahay arrintan waxba kama qaban kartiin. Waa reer Banjaab dhan isugu imaadeen, kuwaasba waa adeeradeyda. Dadkaas Banjaab aniga aan ka diiday oo reer Banjaab ah oo dhiiggayga iyo dhuuxayga iska leh, adigoo Hindi ah haddaan kaa yeelo, aniga maxaa ii soo baxayo? Waa fiiriyuu yidhi hadalkiisa, hadal macnaha oo aan meel loogu dhaqaaqi karin waaye, ama fad ama ha fadin waaye. Waxaan dhahay uu yidhi, waayahee, wakiilkaan rabaa inaan la kulmo. Jawaabta uu siiyey amaba uu Sunny Deol ku hadlay dhegeyso, oo hooyadiisa meesha ay fadhiso. Wuxuu yidhi, adeer, so uma malaysid wax aana ku khusaynin in adiga aad ku sii fogaanaysid? Raallaha uu yidhi. Marka isma dhehaynin meeshaasaa joogtaa, laakiin waa i tusisay, xumaanna ma jirto. Prakash Kooraa tiri, maya maya, waa edeb daran yahay kan waaye, asagaa ka sheekaynayo, waryi kalaa wareysanayo. Wuxuu yidhi Prakash Koor way qaylisay. Waxa aniga xumaan maba qabin, sababtoo ah ninkan hadduu ku yidhi aniga faraha iga qaad, waxba ha soo dhexgelin, dadkaasaan ka diiday, adiga maxaa tahay waay macnaha ma xumaynuu yidhi. Prakash Kooraa tiri, hadda dhibaatada taalo maxay tahay oo adiga aa rabtid inaad xaliso? Maya, aniga arrintan waxaan rabay yiri social media iyo sida reer Dool oo dhan isku qasan yihiin in aan kala bixiyo. Qas weyn hadda looba jiraa, ay tiri, qas weyn hadda loo jiraa, akoonaa jiro oo Dharmendra qaas u ahaa, akoonkaasna waxa ku jiro ilaa hadda lama oga. Waxaan dhahay yiri, kolley wixii idinka aad samayseen iyo caddeemihii dhan waa haysiina, akoonkan bal raadiya. Waa soo salaami, waa ka soo baxay uu yiri. Markuu yiri akoon hadda iyo kow oo hore loo ogeen, waxay ila tahay uu yiri waa wax ayaga siiba Dharmendra iyo Sunny Deol iyo hooyadiisa samaysanayaan.
Sababtoo ah akoon baa jiro, lama oga ilaa ay hadda qofka hayo. Eedayaa dusha loogu tuuri rabaa reer Heemaa. Akoonkaas inta ku jirto lama oga. Annagoon akoonkaas helin waxba maana samayn karo ee igu tiri, yuu yidhi. Haddaan been sheegaayo, meediyahan fadhiyaa, uu yidhi, way i qaban kartaa, beenaad sheegaysaa way dhihi kartaa. Waxaa macquule akoon hadda soo baxay maxaa waaye? Qofkan hantidiisa wakiilaa lagu wareejiyey, wakiilka waraaqooyinka haya, haddii ay noqon lahayd akoon, haddii noqon lahayd keesh, haddii noqon lahayd hantida maguurtada ah, xagguu hadda akoonka imaanaya? Taas waxaanu arkaa, uu yidhi, Barkaash Koor iyo wiilkeeda inay hal dhinac ku safan yihiin, ay rabaan Hiima inay dhahaan akoonkaasay haysaa, bal horta ha keento. Wuxuu yidhi hantida waxaa ka qiimo badnaa ninkii ka tegey. Ninkii ka tegeyna si wanaagsanoo wax kole u qaybiyey. Waa nin asaga intuu xanuunkan ku dhicin wax walbo asaga ka fikiri. Laakiin waxaanu arkaa, uu yidhi, arrintan in ay tahay masabid Hiimaa lagu masabidayo. Laakiin Hiimaa waxay tiri aniga dad baan leeyahay, tol baan leeyahay, sharciyaan aqoonsanahay, in hadhow laydhihin maxaa waaye arrintan ay duulimaadkan la sameeyey, inaana laydhihin si sharciyan haddaan wax ku waayo, sidaan wax ku raadsanaya anigaa og. Wuxuu yidhi Hemaa midaan ula talinaa, uu yidhi, dumaashidayda qaaliga ah, in aysan wax ku raadinin si qaldan, si sharciyan ha joogto. Akoon haddii ayada aysan haynin, khasabaa ku haysaa keen lama dhihi karo, sharciyaa la wada tegaa. Waxaa imaanaysu yidhi ayaga in macnaha ay arrinta kusoo biyo shubato. Akoonka aad sheegoysiin idinkaaba haysiin, keena magaca, sheega nambar, sheega qoftaan ma hayso, sheega. Marka arrinta meel fog ay maraysaa. Akoon wuxuu yidhi wiilka yar Bobi Doolow ka wadaa, ilaa iyo hadda ishiisa ma cadda, ma madooba. Halka qof keliya in aabbihiisa uu dhintay dadka dareensiinayo waa Bobby Doll. Wuxuu taagan yahay eedoy, hooyoy, arrintan ha raaraacin, Sunny Deol waxba ha dhihin, hooyaday waxba ha dhihin, sharciga ayaga ay sheegayaan aad wada maraysaan. Okay, marka Bobby Doll waa saxan yahay. Wuxuu yidhi cunuga keliya in aabbihiisa dhintay la dareemayo waa cunugaas. Wuxuu yidhi eedoy, adigoon wax qaldan samaynin, sida sharciga uu qabo aad wada maraysaan, xaquuqdaada haddii la dudsiinayo in kale markaasaad arkaysaa. Hortaa reer Barkaash Koor Bobby Doll wayba soo deeriyeenba, way soo deeriyeen, dhankaana ihiimaa lagu tirinaya. Laakiin arrintan meesha ay aadayso, sida uu sheegaya ninkan, wuxuu yidhi arrintan waxay tegaysaa in qabiil qabiil laisku dilo. Marka waa arkaynaa arrintaas meesha ay gaarayso.